Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu dalkiisu diyaar u yahay iskaashi amni iyo dhaqaale oo buuxa uu la yeesho Mareykanka, isagoo tilmaamay in Somaliland ay ku taalo mid ka mid ah meelaha ugu istiraatiijisan ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sidaas ku sheegay waraysi uu ku siiyey warbaahinta Breitbart News magaalada Dubai. Kadib markii uu ka qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka, ayuu madaxweynuhu tafaasiil ka bixiyey fursadaha Somaliland ay iskaashiga ugu baahan tahay Mareykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tibaaxay in Somaliland ay leedahay 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka Baabil Mandeb, halkaasoo maro ku dhowaad 30% ganacsiga adduunku. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay leedahay bad ammaan ah, dal ay ka jirto xasilooni siyaasadeed iyo karti ay kula shaqeyn karto dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Somaliland ayaa ammaanay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay hogaamintiisu mid dib u soo celisay kalsoonidii Mareykanka ee nabadda iyo xasiloonida caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay in dadka Somaliland ay u arkaan Trump hogaamiye weyn iyo nabad sameeye, furdaamiye dhowr dagaal oo caalami ah, wuxuuna ku dooday inuu hore u soo jeediyey in Trump la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Madaxweynaha Somaliland wuxuu iftiimiyey in Israa'iil 26-kii Disembar 2025 si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, taasoo noqotay dalkii ugu horreeyay xubinka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Somaliland doonaysa in iskaashi buuxa ay la yeelato Mareykanka oo heshiis rasmiya Aqalka Cad kula saxeexdaan. Sidoo kale, Madaxweyne Ciro wuxuu tilmaamay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo badan oo ay ka mid yihiin macdanta dhifka ah oo ay ku jirto lithium, shidaal iyo gaas, kheyraadka badda iyo xoolaha nool. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in aanay Jamhuuriyadda Somaliland dalbanaynin gargaar, hase yeeshee ay doonayso iskaashi iyo maalgashi la yeelato Mareykanka si loo horumariyo kheyraadka iyo macdanta muhiimka u ah caalamka. Madaxweyne Ciro wuxuu intaas ku daray in Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dal oo kala duwan, isagoo xusay in Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii, islamarkaana ay qabsatay doorashooyin nabdoon, hay'ado dowladeed oo shaqeynaya iyo ciidan u gaara. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay nabad kula nooshahay deriskeeda, gaar ahaan Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay in dunida iyo Mareykanka inay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsadaan fursadaha istiraatiijiga iyo kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland.